Qadan Qaran ninka qabaa waa nin aada u damiir xun. Waa ninka ogolaaday gabadhiisa oo sodoha oo caruuru leh oo sodoha, amba isaga ha u dhasho kuwa waaweyn, amba nin kale ha u dhashay, kolley isagu hadduu hayo uu mas-uul ka yahay, isaga unbaa dhalay oo adeer buu yahay. Ninka ogolaaday waxa weeyaan gabadhiisa inuu nin ajaanib ka ah oon qabin oon xalaashiisa ahayn inuu dhundhukado, inan yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, intuu soo qabto inuu dhundhukado. Waa ninka ogol.
Horta gabadhiyo mid baan kuu sheegaya, inaad Qadan Qaran iyo ninkeeda aydoofta khalad bay kugu tahay, sababtoo ah adiga marka kuwa lagaaga baahan horta inaad isasturto. Adigiibaa calooshaada iyo naasahaaga iyo xabadkaaga ka fadhiya. Qadan Qaran markaftuleeda waa isnaan weynaa. Horta aduguna is aragtaa fiicneed, sababta adigu ee Qadan Qaran walaa ninka la yeerin adaaba mala wax weyn, ma fahan? Waa mideeda kale, markaad leedahay sidee bay gurigeed xalfad ugu dhigan karaa, sidee bay, maxaan dhihi jiray, ay dad ugu iman karaan, dawlaad qadan maaha. Maxaa isu qof la gumaysto? Maxaa la dhihi jiray, maskaxda lagaga taagan yahay? Waa naag hara, yadaa lacagteeda bixsata baay. Waxaan ku uri, yadaa lacagteeda bixsata, yadaa xalfadaheeda dhigata, yadaa baashaasha. Waa naag, waxaan ku uri, Ilaahay u dhameeye qurux iyo maal iyo, waxaan ku hantiba Ilaahay u dhameeyey, oo si allaala siday doonto inay ku baashaashana awooda, ma fahan? Adigoo waxaan ku 20 jira oo stress la baraaray oo kaju intaa kulaaleegyihiin oo gebigaag, waxaan ku yidhi, adoo 30 sano aan gaarin xanjooga faafta qadar maaha. Waa naan intay shaqaysatay, carruur dhashay, nin wanaagsan Ilahay siiyey. Waxaan ku uri gebgeeda dee, waxaan ku uri, Ilaahay lagu nimceey weeyaan. Waa mideeda kale, adigu lamkada Qadan Qaran ninkaas qabaa waa doqon. Waa ma ninkeedaad rabtid? Ma waxaad ka maseertay nolosheeda? Ma waxaad ka xuntahay nolosha quruxda badan ee bilaa stresska ee, waxaan ku uri, xorriyadda ee ku nooshay? Miyaad ka maseersantaa? Oo mideeda labaade, haddee waa waxaan sheensay run kaa tahay oo aad leedahay Ilaahay dartii baan kugu sheegaya, adigu walaa Ilahay intaad ka cabsatid madnaasahan iyo xabadkan iyo calooshan weyn iyo 9-ka bilooda madasulatid, maxaad ku saaray gabadh farxad ku nool, nolosheeda wadata, baashaalaysa, waxaan ku uri, magac iyo maalba samaysay, waxaan ku uri, dhalinyarada reer Somaliland oo dhan hooyo oo ah, madaxa korkiisa saaran? Maxaa ku daba dhigay? Miyaana jirkaagani kaaga baahnayn inaad jim geyso? Naftaadani miyaanay walaal kaaga baahnayn daryeel? Ani waxaan kaa dareemaya inaad qabyaaladaynayso, inaad ka xuntahay heerkaas, inaad ninkaa naagtiisa, waxaan kuri, firudhunkiisa iyo, waxaan kuri, yidhi sida allaalisaa doonto waxa rabaa maalkanaanaya iyo qaad aduma sida allaalisaa doonto u noolow, sankaa taag kalanaya kaa daba hadli ninka yidhi. Horta waad ka maseersantaa, sababta shan iyo shan jeer iyo lix jeer wax ka badan baa lagu soo furay. Guurkiyo ku hagaagaad weyday, guur ku hagaaga ayaad walaal weyday. Waxaad uga maseersa haway gabadha farxadda ku nool, nolosha heerka sare ku sugan, ninka baariga haysta. Walaal ducayso, Ilaahay nin baariga sida Qadan Qaran oo kale ha ku siiye. Ducayso walaal, ducayso baanu ku nidhi. Ilaahay baa raxmadda furan ka Qadan Qaran iyo midka wanaagsanba bixiye. Ha ka masayrin gabadha nolosheeda walaal, ma fahan? Gabadha nolosheeda ha ka masayrin baan ku uri. Inaad ku ducaysato weeyaan, tirada Ilaahayow ka Qadan Qaran mid la mid ah anigana isii. Sababta ka Qadan Qaranta walaal adig kuma rabo. Naa kaa qurux badan, kaa maal badan, kaa magac weyn buu haystaa. Adigu kuma soo eegaya ninka isaga ahi, waxba ha aflagaadaynin. Adigana waxaan ku idhaahda, waxaan sheegaysa Ilaahay dartii baan u leeyahay, run kaa tahay. Ilaahay dartii waxaa kaaga fiican waadigansi soo kaawiyey, aroosida yimi, naafahaagay muuqdaan, xabadkaagay muuqdo, gacmaha inta laaday ku muuqdaan, inaad waxaa iska soo asturtaa meed walaal. Maadaamaad Ilaahay dartii aad dadka kugu sheegayso ood Ilaahay dartii, maxaa dhihi naag una haysa tahay, adu meeda aakhirada adu ma hayn. Xayta waxaana naasaay, xayta waxaana hadalay, maxay ta waxaan isku wada fadhiyaa nabaaya? Waxaana lagaaga bahay inaad asturto, waa calooshan dadka ka astur, waa awradan qarso, iyada naasiheeda iyo waxaan laakinba gacmaheeda iyo xabadka inta leege, ma fahamta ku dhahay? Wajiimkana iska xaadiri, noloshaada walaa stresska ka saar. Dadku way farxaan, way baashaaraan. Noloshu walaalnin maaha haddaad run u qabto oo gabadha haddii la guursado wayna ninku gumaystaa, wayna madaxa kaga istaagnaadaa, wayna amarkeeda qaadataa, wayna, maxaa dhihi kaliga ninka ka dambaysaa. Walaa saas maaha. Haddaba noloshu waa lagu farxaa, waa lagu qoslaa, waa lagu baraaraa, waxaa lala waxaa doonaysid baa la sameeyaa, Ilaahina waa la caabudaa, ma fahan? Laakiin adigii walaalo ayaa naasahaagi bannaan yihiin, calooshaadi bannaan tahay, xabadkaaga halkan yaalla, mise doonta Qadan Qaran iyo ninkeeda isku faraxsan wax guri 20 sano wax ka badan wada nool inaad walaal ka helish nawala meedan isku xishoonayn, meedan qof, waxaan ku uri, nafteeda una haysay meedan hayn. Waxaan kaa laalaaday meen naasa ahayn, waxaan ii muuqda meen calooshaadi ahayn. Adiga laftarkaaga hotel basaa ku joogtaa. Intaad baxday gurigiina ka baxdo, maradaa khafiifka xalatooda aroos waxaad aaday hoteelo walaasa dadka calool weyn soo tusta iyo naasa iyo baraayay soo tusaysa mise nimanka kalaa eega, ma fahantay? Adiga ninku habku siiyana waad weyday, midku qabo caadi ku qabaad weyday, mid kula noolaadaad weyday.
Qadanqarana walaa kaama weyne, way shaqaysato, maalka caruurna way dhashay, iyadna way shaqaysatee, shaqayso. Mafahant? Naagta ka durdhamow, axbaha iska dhigay. Naag Ilaahay darti wax ma sheegaysa, Ilaahay darti wax ma sheegaysa, waad qabyaaladaynaysaa. Waxaan ku wari naasaha waaweyn iyo calooshaasaad la duldhacaysaa dadka, ka durdhamow baan ku leeyahay. Kasiiseed yahay kaniisku dhalay ee labada dhil la iska dhaleen ee shukshuukada ah waad garatay soo maa baynaaya. Calooshaana asturo, naasahaana meel saaro. Waxaa kaa laalaaday kuri waxaan ku uri biskantan si fiican isaga xir.
Waxaan kala garan la'ahay gabadhan, gabadha miyay waaninaysaa? Miyay yacni waxaa weye iyadoo qaran difaacaysay caynaysaa? Miyay yacni waxaa weeye kala dhexdhexaadinaysaa ee qaran iyo gabadhan waxaa weeye ee kala dhexdhexaadaysaan waxaa weye ugu kala jirtaa sheekada? Gabadhaa kale waxbay ka hadashay, point bay ka hadashay. Waxay tiri Qadan Qaran ninka qabo waa dayuus. Taana been maaha, anaaba hadda leh. Qadan Qaran ninka qaba waa dayuus. Waa ku Nabiga sal alay slam intuu dhahay dayuusku jannadu waa ka xaaraan. Markii la weydiiyey Nabi sal slam uu yidhi dayuuska waa kee? Waa ninka xaaskiisa dee waxaa weeye ogolaado inay isqaawiso, meelaha cawraadkeeda kusoo bandhigto, waxaa weeye fawaaxish meelaha waxaa weeye la tatagto, yani waxaa weeye sawdkeeda kuwa ragga yani waxaa weeye uu mar walba yani waxaa weeye uu ka dheereeyo, yani waxaa weeye ku dhaceyso muxuu ahaaye macsiyo ayada waxaa weye nin uu qabo. Haddee Qadan maanta intay samaynayso dhanba waa inta duyuuska lagu sheegay naagtiisa. Qadan waa islaam weyn. Islaantan hadda gabadhan waxyaabaha tacajab kale gabadhan intay hadda gabadha kale wax u sheegaysa aan ka dhegeysta waxaa kamid ah inay leedahay Qadan adduunkana way ku baashaalaysaa, aakharana waxaa weye Ilahay bay u taallaa. Adduunka waxay tiri waxyaabaa la yaabo kale waxay adduunka waxay tiri muxuu horta waxay dhihis adduunka waa la baashaalaa, waa la raaxaystaa, Ilaahaygaagana waa la caabudaa. Hadda waa hadalka, waa ficilka saxda ee Soomaalida maalmahan dambe ku dhaqanto. Way baashaalayaan, waxay doonaan bay sameynayaan, waxay doonaan bay qaada dhigayaan, qofkay rabaan bay dilayaan, macaasiday doonaan bay ku dhacayaan, ayagoo la qabay webiga tumanayaan. Kadibna waxay kuleeyihiin ma maqli jirtay walba saas wixii Soomaalida dhihi jirtay muxuu ahaa, intay ku cayday nebiga kaaga horeysaa wixii la dhihi jiray muxuu ahaa? Qadan maanta hadda gabadha difaacayso waxaan la yaaban waxay tahay, waxay ku difaacaysaa ay leedahay Qadan inay nimanka hab siiso, inay nimanka waxaa weeye meelaha waxaa weeye xafladaha la tumato, ay ilmaha waxaa weye hooyaan ku ahay intay tiri laabte. Qadan Qaran islaam weyn maaha. Qadan Qaran hadday u badato waa dhowr iyo 40 jir maanta sida saxda ee runta ah. Qadan islaam weyn maaha. Waa dumarka hablaha meeshay waxaa weeye meesha ragga la dhahay way ugu xoog badan yihiin, dumarkana sidooda waa meesha da-da la yidhaahdo. Xaggana markii waxaa weye sida kale loo dhigo way ku dhalmagooyaan, xaggana waxaa weeye waa dumarka meelaha ugu caqli badan yihiin la yidhaahdo wey iyagana. Haddee Qadan maanta ilmaha yanka ah qaarkood waxaa jira 30 jiraa ku jiraan, qaar maanta guursan karaa ku jiraan ee waxaa weye sayi u noqon karo. Hadda gabadhan point bay ka hadasho, waxay tihi Qadan ninka qabo waa dayuus. Waa runtii, waa dayuus, beenna maaha. Laakiin tan difaacaysa waxaa la yaabanahay, xagna waxay isku dayeysaa inay wax difaacdo, xagna ayadaaba Ilahay isku direysabo, xagna ayadaaba Ilahay isku direyso. Wuxuu Ilaahay jideeyey oo uu yidhi war waxaasa ani jideeyey ee taa raaca, tan iska daayay uu yidhi, ayay macnaha waxay leedahay taasoo Ilaahay mudhin haa. Yani waxaa weeye sida kale u kala qaato, xag Ilaahay uu jideeyey ka hor imaada, xaggu Ilaahay u jideeyna raaca. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadha wax xun bay ka hadashay. Hadal pointi haddii maanta aan la dhihi lahaa xitaa bal ma Qadan Qaran hala difaaco, pointi lagu difaaci kara maaha. Qadan Qaran inay qaaban tahay waa sax, inay nimanka waxaa weye laabta gashato waa sax, in xitaa hadda ka hor waxaa weeye wiil yar intay ku degtay waxa balaayajin xitaa laga soo qarxiyay waa sax. Ma been baa intaasoo dhan intaan aragna o dhan? War Ilahi hanoo dambi dhaafo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.